Guddida dhaqanka ee beesha Subeer Awal ayaa hadhimo sharafeed u fidisay beesha faca weynle ee Ansaar Madigaan. Kulankaasi oo dulucdiisu ahayd in lagu dhiso islamarkaasina loogu gogol xaadho doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii labada beelood isu kaashan lahaayeen una garab istaagi lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna xubno ka socda aqoon-yahanka, waxgaradka iyo salaadiinta beesha Madigaan ayaa uga mahadnaqay walaalahood hadhimo sharafeedka iyo maamuusidda ay u sameeyeen.
Horta waxaa nasiib wanaaga in guddidii Subeer Awal oo matalaysa Subeer Awal oo kaamila inaanu maanta helno. Wax badan oo aanu u baahnayn inaanu sheegano waa lagama maarmaan maanta. Dhibaatadu wayna wada saamaysaa, wanaagguna wayna wada saameeyaa. Kulmiye waanu ahayn, waananu ahaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxa weeye bal waxaad ka mid tahay oo haddana aad iska dhex weydo lafteedu dee waxay leedahay dhibaatadeeda. Doorashadii hore madaxweynaha anu waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeynka ee gobolka Gabiley. Waxaan caddaynayaa 100% Madigaan inuu siiyo codkiisa Muuse Biixi Cabdi. Wixii aan laga tegaynin waa halkiisa waar, laakiin Subeer Awalow waanu iska waadna arki weydeenoo isha waad naga lalsay, waanu idiin muuqa weyne baanu idin leenahay maanta. Wixii aanu qabannay amaanu tarnay ama amaanu ka mudnayn. Dowladnimada waxa ugu weyn ee bini'aadamku wax kaga helaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada lagu dhistaa, lagu dhaqdaa, wax lagu bartaa, wax walba ku dhaqmaan. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo wanaajiyo.
Mahadda labaad waxaan mahadnaqayaa beesha Subeer Awal oo maanta halkan nagu marti qaaday. Haddaan anigu dib nin aniga isyidhi dad iska reebi, haddaan dib isku yar noqdo, anuu horta nin reexamaraan ahaa, nin dadkii inax ka noolyahay ma aqaanee, mijiliskii weynaa Xamar lagu lahaa ee Debel weyne la odhan jiray oo Maxamed Cabdilaahi Qaalib u lahaa guriga ee sanabtiina waa lahaa ilaa intii ugu dambeysay ka qayb gashay halkaa.
Beeshii Subeer Awal, guddidii Subeer Awal mar hadday maanta noo yeedhay waa nasiib wanaag. War bal golaha aan ka muuqanno maalintaa u yaanala tabine, golaha walaalayaal aan ka muuqanno aan idin leenahay.
Subeer Awal iyo salaadiintooda ee macsuumadda maanta u fidiyey beelweynta Madigaan qaybaheega kala duwan ee halkan fadhida, waan uga mahad celinaynaa macsuumadda ay inoo fidiyeen. Waxaanan leeyahay waxaad noo macsuunteen jufannimo, waan garanaynaa jufannimo ayaad noo macsuunteen. Waxaana la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin geeliisii la qaaday halkaad ka hadasheen ee muhiimaddaynu iskugu nimidnay, nin geeliisii la qaaday orodaranow mooyaane ayaan daranow mooyaane orodaranow lama yidhaahda baa layidhi. Maanta xaaladda dalku ku jiro yar iyo weyn waa dhexdaa looga wada xidhan yahay, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay soo saarista musharaxnimada madaxweyne ee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Yar iyo weyn, rag iyo dumar dhexdaa loo wada xidhay oo idinkoo noo yeedhin baanu dhexda u xidhannay oonu habeen iyo maalin u soo jeednay. Taasi waa taa iyada soo qodobka muhiimaddiisa ee murtideed noogu yeedheen waa sidaa. Halkaa maanta annagu horka horeba gufaynta halkaa tiskeedii waanu dhignay, waanan ku jirnay. Haddii war inagu kala saaganaa sidaa ula socda.
Marka intaa ka bacdi beeshu horta annagu waxaan nahay dee Subeer baan nahay. Runta marka laga hadlo isku mid baan nahay, isku salli baan ku wada fadhinaa meel inagu annaga Muuse Biixi tionayn loogu yeedhin baan qaadanay arrinka oon diyaar u nahay inaan codka siino. Awalba waan bixinay, maantana waa bixinaa, maantana waxba la weydiistay Subeer Awal. Waxaa jooga halkan, waxaa jooga suldaankii guud baa jooga Subeer Awal. Codka maanta Madigaan hayo horta waad naga guddoomaysaa, diyaar baanu nahay, hareerahaana ka joogsanaynaa baasha. War awalba sacabkaan tumayn loo waanu tuminay odayge, war maantana duciya dambe waan isku darnaa, diyaar baanu nahay. Jiif caaqilkii baan nahay, diyaar baan iniin nahay, inigoon loo iman horaan bixina codka 24-ka saacadood. Hoy war dhakaa ka joogso, war baasha dhakaa ka ilaalidu baan haynaa. Haddaad se noo yeeleen alxamdulilah. Horta suldaan Madigaan madaxaadu ku saaraya maanta. Maanta Madaxa Madigaan aduu kuu saaran yahay maadaama suldaankii lala joogadii, laakiin alxamdulilaah maanta waxaan leenahay suldaanka guud ee Subeer saaraya maanta codkiina waad iga guddoomaysaa horta sultaan.
Geestoodana xubno ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal oo halkaasi ka hadlaya ayaa ka warramay taariikhda faca weyn ee labada beelood ka dhexaysa iyo dadaalada ay ugu jiraan in mar labaad la dhiso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Run ahaan marka loo dhabagalo, beeshani meel adag bay nagaga suntan tahay. Waxa weeyi wada dhalasho iyo isku ceelaynu nahay, isku cawsaynu nahay, isku deegaanaynu nahay, isku lafaynu nahay, inan iyo abtigio aynu nahay. Iminka Sheekh Cabdiraxmaan baa halkan inooga duceeyey, Allah ha barakeeye. Dee go-aankii aanu waxa yani maanta annaku aanu odhan lahaynna sheekhaaba naga hor keenay. Aad iyo aad baan sheekhana ugu ducaynayaa, waanaan uga mahadnaqayaa, yani sida uu yani maaragtaa dee wixii aanu doonaynay markiiba noogu soo qadimay. Waxaan idiin sheegayaa maanta dee halgankii aad soo gasheen weli muu dhammaano, wakaa ictiraafkiisii lala dagaalamayee, inaad maantana naag joogsataan oo si aad noogu hiiliseen aad noogu hiilisaan oo codka aadna siisaan ayaabaanu idinka codsanaynaa. Waabad caqbasheene, sidaa ood weliba ducana noogu dartaan, maadaama aad raas barakaysantihiin, ducadana inaad noo raacisaan.
Madaxda dhaqanka, ganacsatada, culimaaudiinka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waayeelka iyo waxgaradka kale ee maanta halkan labada beelood ay isku hor fadhiyaan, beesha Madigaan iyo beelaha Subeer Awal iyo beesha Subeer Awal, waxay la tahay si qiimo leh oo hufan oo sharaf iyo kalgacal iyo walaalnimo iyo wax isu ahaansho iyo intaynu isu jirro inaynu dad wada dhashay oo wax badan wadaagi soo wadaagay, maantana wadaagaya, berritana wadaagi doono. Sidaa inay tahay baan sida qaabka loo fadhiyo iyo sida hadalka maanta ah taasaa ka tarjumaysa. Ummadda waa nooga duwan tihiin, waa nooga suntan tihiin, tacabkiinnii iyo tabartiinniina halkaana waa laga qiray. Subeer Awal iyo Isaaq oo dhammina waa ogyahay. Markaan taa ka gudbo, tii dibudhiskay noqotay oo wakhti dheer da iminka aynu ka joogno, muddo 34 sannadooda. Ilaahay dalka markuu gacanteena soo geliyay, muddadii ka dambeysay nabadda dalkan iyo wadajirka ummaddan iyo wanaagga unbaa beeshaa Madigaan ay ka shaqaynaysay, waxyeello umay lahayn. Taasna waa qiraynaa. Tug kale oo noo gaarana waa qiraynaayo, laba madaxweyne oo beelaha Subeer Awal ka dhashay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi oo maanta jooga, inaad labadaba dhisteen oo idaan caaridin oo garab taagnaydeen oo maantana garab taagan tihiin oo horena codka u siiseen, maantana aad codka siinaysaan, taasina waa idinka mahad celinaya.
السلام عليكم. أنا وكافل.